Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota ee gebi ahaantiinba. Halkani waa Somali Canadian Cable, stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkani Canada Mark Carney ayaa booqasho ku kala bixinaya qaaradda Yurub. Laba ujeedda ayuu wafdigu u aaday Yurub. Ujeeddada koowaad ayaa waxay tahay iskaashiga dhinaca militariga ah ee dhex maraya dalalka ku bahoobay Midowda Yurub iyo dalkani Canada, oo markii ugu horreysa lagu qabtay dalka Belgium. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii dalka Canada iyo Maraykanku xagga dhaqaalaha is-afgaranwaa ballaarani ka dhashay, kadib markii uu xilka madaxweyne ee dalka Maraykanka uu qabtay madaxweynaha xilligani Donald Trump. Canada ayaa waxay aad kor ugu qaadaysaa cududeeda militari, iyadoo aad u jeedo in ay meesha ka saarta isku hallayntii Maraykanka. Dhinaca kalena, dalalka ku bahoobay Midowda Yurub ayaa iyaguna waxay samaysanayaan koruqaadida ay ka midaysan yihiin oo ku wajahaan dhinaca difaaca iyo weliba xoojinta arrimaha militariga. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa qodobka labaad oo ugu ambabaxay qaaradda Yurub waxay tahay in uu dalka Holland ama Netherland uga qayb galo shirka waddamada ku bahoobay NATO oo halkaasi ka furmaya maanta. Waxaa shirka looga wada hadli doonaa koruqaadidda dhaqaalaha dal walba uu gelinayo ururweynaha NATO, oo dowladda Maraykanku ay dalbatay in uu dal waliba bixiyo dhaqaalo dhan 5% guud ahaanba dhaqaalaha dalkaasi ee loo yaqaano GDP. Arrintan ayaa waxay aad ugu adag tahay dalalka intooda badan. Waxay dalalka NATO ka mid ihii awal bixinayeen 2% dhaqaalaha guud ee dalkooda GDP, balse iminka dalabkan ayaa aad looga xaajoonaya. Dhinaca kalena, dagaalka 12-ka maalmood qaatay ee dhex maray Iran iyo Israa'iil ayay dowladda Kanada waxay ka taagan tahay meel dhexdhexaada, balse dowladda Kanada waxay ku celcelisay in aan marnaba la oggolaanin in dalka Iiraan uu yeesho hubka awoodda badan leh ee loo yaqaano nukliyeerka, taasna ujeeddadeedu ay tahay aragtida Kanada ee ku wajahan in aan Iiraan lagu aamini karin hanashada hubkaasi. Balse waxay dowladda Kanada in badan ku celcelisay, iminkana ku celcelinaysaa, in wax walba lagu soo dabaalo wadahadal iyo qaab diblomaasiyadeed. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay in arrimaha ka taagan marinka Gaza ee dowladda Israa'iil waddo wadahadal lagu soo dhammeeyo. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Somali Canadian Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.